Adduunka Ilaahay aa maanta ceeb iyo fadeexad ee TikTok la soo geli weysid. Hadda today, haddeertaa wallaahi dhowr daqiiqo, 20 daqiiqo ka hor baa la hadlaa. Waxay tiri live baa raba inaan soo gala, laakiin qaaba usoo galaa la aha. Ka sheekee, ilma adeertaa baa raba inay wejiga kaa haleeyaan. Ilma adeertaa baa raba inay adduunka aadan ma garanaysaa, aadan kaftamin. Ma qof ilma adeertiisa ay bahdilayaan baa anigu marka waxaan ku idhahda garab istaagaa? Who am I? Aniga hore walaashay weeye, saaxiibtinimo naga dhexaysa. Mideeda kale, anaka mideeda kale markaa dhahaysaan fartaa munaafaqadaynaysaa, farta maxaa naga dhexeeya? Walaashay weeyaan. Waxaan ku idhahday filimaan baa iska jilaynaa. Adduunkana filimaan iyo riwaayado wax walba waa la jilaa. Maxay tahay cadowtinimada aniga gabadha u hayo? Silkooyadin waseem xagee igu soo rawaxdeen? Waxay ku leeyihin waa munaafaqad, manaajaarteen bay munaafaqnimada u taha, maajaarteen bay munaafaqad u taha. Waa kuwaasaa public figuradiini dhan waxay kula dagaalamayaan sabab adiga viewska noocaan u haysataa, annagana aada noogu imaan la'daha. Meeshaana views baa laysku dilaa. Qofki kaa views badan waxaan ku idhaa colaad buu kuu qaadayaa ama kaa saameyn badan. Meeqa sanaa Jibre la haystaa? Jibre maxaa lagu haystaa? See viewska noocaan u haysataa adigoo qofka lugaha iska taagtaagaya ah? Waa run, Jibre qadiyad kama hadlo, qabiil kama hadlo, waxba kama hadlo. Meeshaan waxaa la isku dilaa waa views iyo see iiga saameyn badan taha. Wax walbaa laguu samaynayaa, fadeexad kastaa laguu samaynayaa, dhan kastaa laguu samaynayaa, meel kastaa lagaa soo marayaa. Shaxda TikToka ma fahansanidin, waa iska dhex joogtaan. Commenti un sida qof loo caayo bas baa taqaaniin. Si commenti waxaa taqaaniin sida qof loo caayo bas baa taqaaniin. Shaxda TikToka ma fahansanidin. Qofna qof wax ma ogola, lacag ma ogola, qofna qof views uma ogola, qofna qof horumar uma ogola. Farta ma meelay qabiil ku caydaa aragteen? Ma aragteen farta meelay qabiil ku cayday? Ma aragteen? No way, ma caydo. Daaroodii Hawiye midna ma caydo. Even xitaa haddaa adigu isku dayda inaad qaab qabiil u dhaqantid ama qaab qabiil u hadashid, waxay ku leedahay: "Abaay, ha i dhiiqaynin, aniga fanaanad ba ahay, please, waa ku barya, ani asxaan ii samee, ha i dhiiqaynin," bay ku leedahaa. Haddaa adiga xitaa qabyaaladiisa tahay, aniga qabi ahay, yacni fanaanimadeyda iyo taytalimadeyda abaay aan ku socday, ha iga dhiiqaynin, ma rabo, waa shaqaystaa, wadan hormaray baa joogaa, wax iga maqan ma lahan. So marka qof raba inuu mideeda kale, qof raba inuu ilma adeertiis garfaha ku dhegan yihiin waa Candho Calasey, waa Garyaqaan Gooman Dheere, waa kii baahanaayo Abgaalka sheegan jiray Duufle. Waxaan ku idhaahday waa na waxaan ku idhi looma kala harin dee, ilaa habrahoodii qolol baa ka furan, hal qof aan ma cafin. Akhasee caleeg, Ilaah baa ku dhaartay, Ilaah adaa mahaddaa iskale, Ilaah adaa kuugu xamdi naqa. Ilaahu Rabbi raxmaano, weligay Allah abadka xitaa irsaaqad ha isiinin, laakiin Ilaahay Rabbi raxmaano adaa naag majeerteena iga dhigay. Ilaahayo weliga irsaaqad xitaa ha isiinin, Ilaahayo adaa naag majeerteena iga dhigay. Sababta aa kuugu sheegayna waxaa weeyaan, nin majeerteena inuu ku bahdilo, wuxuu suu raba ha kuu sameeyo, wuxuu raba ha kugu sameeyo, asagu suu raba ha kugu dhaqmo, laakiin nin majeerteena wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan bahdil noocaas igu sameeyeen. Si kasta xitaa haddaa u dhiiqaysan lahaa. Waxa xala lagu sameeyey gabadha wax fiican miya? No way, ma aha wax fiican. Akhasi caleyg, waa wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabka jaamaca qofkii damiir leh ma garanaysaa uu dee waxaan ku idhaahday qof damiir leh uusan u dulqaadan karin. Ka sheekee, ma nin majeerteena maanta saa ii bahdili lahaa? Ma ii bahdileen, iimuuse bahdileen, uqsimu billaahi. Haddaa xitaa xaar madaxa soo marsado, saaxiib iska tirtirba, in adeer iska tirtir buu dhihi lahaa, in adeer macaan iska tirtir. Qabiilka lagu sheegaya mararka qaar majeerteenka basay ka ag shaqaysaaba. Neo majeerteenka base, qabyaaladu majeerteenka agtooda basay ka shaqaysaa, maba ka shaqaysaba qabiilada kale. Sheeg, ma nin majeerteena intuu maanta tago naaga iisoo fariisiya reer kale ah buu wuxuu dhihi lahaa: "Kaala, naagtaana kuu bahdilayaaye oo magaca ila wadaagtee." May abaay macaanta, wuxuu dhihi lahaa: "Adiga soo fadhiiso, waxaan kugu dhufanayo kuugu talagalay waa kugu dhufanaya, waana ku siinayaa, laakiin naagina adeertaya magacayga wadato ma kuu bahdilayo." Bal ka sheekee, inta u dheelaysa oo dhan waxaa lagu leeyahay xitaa intay Habargidir kasoo tagaan cayr bay la ahaayeen. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, munaafiqnimada noocaasa iyo dabdarada noocaasa idinku arka, munaafiqnimada noocaasa bal arka idinku. 30 qof, 30,000 oo qof horteeda ha lagugu bahdilo, xanuun ka xun miyaa jirta aa garanaysaan?
30,000 oo qof horteeda oo ku daawanaysa ha lagugu bahdilo, oo gabar kale madaxeeda kor ha loo qaado, kaagana hoos ha loo dhigo. Ilaahay samaystay baa ku dhaartay, Ilaahay samaystay baa ku dhaartay. Farta haddaysan reerkeeda damiir ma lahan baa u malaynayaa, ma lahan damiir. 30,000 oo qof oo ku daawanaysa horteeda ha lagugu bahdilo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaahi bilaa tala xala waa ooye. Ilaahow imaanka saadaqa iga qaad, indhahaygii baa kusoo jeedaa. Ilaahu haddaa seexda indhaha sab iga sii. 7dii subaxnimaa shaqa gelaya bar. Ilaah baa ku dhaartay, marka 4tii ahayd ayaabanahay, waxaa sameey garan waayey. Aa shaqada horey u imaaday, hal saac ba isku day inaan seexdo. Haddii xitaa laygu qabto waa khalad, intaasoo saaco ka hor ma imaan kartid shaqada, waa lagu dacweyn karaa. Maxaa saacadda ku socodsiinaya? Bal ka sheekee, waa khalad. Xalay wallaahi bilaa talaa qalbiga ay xanuunay. Saas oo ay tahay haba xumaatee, yaysan waxba siine, aysan waxba u dirine, kaaga daranka caydii aflagaadada kaga daran. Aflagaadada iyo cayda baaba kaga sii daranba. Aflagaadada iyo cayda u geysteen baa kaga sii daran. Gabadhii dhan waxay ka dhigeen boon. Gabadhii dhan waxay ka dhigeen, gabadhii dhan waxay ka dhigeen waxaan jirin, waxaan jirin bay ka dhigeen. Waxaaba uga sii daranba, yaysan waxba siine, cayda, aflagaadada, karaahiyada waxay ku samaynayaan. Ilaahay baa kugu dhaarshay, bal fiirsha gabar yar oo dhalinyaro ah oo 25 ama 27, xataa 30kii ay gaarin, oo rabtayna asaagii la challenge garayso, la kaftanto, oo waxaa ku idhaahday aasa u bahdishay. Maxaa ka bahdilaysa walaal? Macaruuray kaalaysa? Gabadha kale haddaa wax siinaysid, maa ku dhahday walaal si maa tiraahday walaal soo fariiso, anaa ku siinaya, laakiin anoo qof bini'aadan oo in adeerkaya ama qof kaloo bini'aadana kuu bahdileen baa ku siinayaa, halkaas soo fariisa, anaa libaxay kugu garaacaye. Ma intaasaa kari weysa? Markaa gabar yaroo maskiina oo 25 sano jira oo rabto inay la kaftanto dhalinyarada asaageeda, intaa rabta inaa bahdishid, ma intaa keliya garan weysa? Caqliga dee Hawiyuhu caqli ma laha moogta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Hawiyuhu waa zero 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 weeye. Caqlina ma lahan, damiirna ma lahan, dadnimona ma laha. Caqliga wuxuu ka wada galaa, maxaa la dhahaa, dameeraha raacaya, digirta cunayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu diinta iga saar, qof Hawiyaa caqli ha ka sugin. Waa caaq caaq dhalay oo sabeen ah, qoladii rabaa ha ka ahaado. Maxaana iga Hawiye ii kala soocay? Hawiye ama Habargidir ha ahaato ama Abgaal ha ahaato, bar caqliyo ay leeyihiin ma lahan. Ma intaa keliya garan weysa? Adoo gabadha in adeertaa sharfaya oo gabadha in adeertaa sumcadeeda ilaalinaya baa waxaa garan weysa, abaay, gabar in adeertay kuu bahdilimayee soo fariiso, wixii Ilaahay iiga kaa qoray baa ku siinayaaye, wixii Ilaahay iiga kaa qoray baa ku siinayaaye, ina adeertay kuu bahdilimayee soo fariiso. Haddaa fiiri, ma intaa keliya baa fahmi weysa? Taada kale waxaa kaaga sii daranba, waxay haystaan Bisle. Dhibaatada kaloo meesha taagan waxay tahay Bisley haystaan. Bisle fartana ma shukaansado, anigana ima shukaansado. Haddaa rabtaan runta, Bisle midda labadeena midna lama shukaansado. Wiil walaalkeena weeyaan. Maxaa rabtaaneen? Maxaa rabtaaneen? Midna ma u shukaansado. Maxaa wiilka islaameed ku caynaysaan oo ku aflagaadaynaysaan? Teeda kale maxoolaa u dhiibateen wiilka miskiinka oo waxaan ku Afrika jooga? Maxoolaa u dhiibateen? No way walaal, xoolo umaada dhiiban. Teeda kale hadduuba Bisla haysto, asagaaba waxaan ku idhaahday ma garanaysaa u ciyaari lahaa. Haye, hadduu haysto asagaaba u ciyaari lahaa bilaa fasax iyo bilaa bahalkii. Idinka dhan dhaqan xumadii baa idinka wada badatay. Wiil islaameed baa reerkiisa iska caynaysaan. Ha Jidwaaq maxaa idiin dhibay? Jidwaaq ayaguba game waxaan ku idhaahday mana buunbuunsadaan, afaaro geemna ma galaan. Maxaa idinka waxaan ku idhahday ka baalkisa? Cabdiftaax baa, Cabdiftaaxna waxaa laga yaabaa xalay inuu seexday, wuu u ciyaari lahaa gabadha. Wiilkaa nasab weeyaan. Jidwaaq xalay wiilkaa nasab weeye wallahi. Cabdiftaax Yare, Cabdiftaax Yare waxaa aaminsana xalay hadduu soo jeedo inuu waxaan ku yiri gabadhaas garab istaagi lahaa. Cabdiftaax Yaraa meesha gamerka ah. Haye, akhlaaq xumada baa idinka badatay. Wiil islaameed baa qabiilkiisii waxaa ku aflagaadeynaysaan bila akhlaaq xumo. Waxaa u jira mid Guracee la dhaho oo waxa ku dhaha nacas ah. Bal muxuu hadda wiilka islaameed Bisle ka rabaa? Bislaa taan yeelay, bislaa kan yeelay, bislaa xagga jooga, bislaa ka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War Ilaahay.
War Ilaahay ka baqaa, wallaahi alcadiim. Laakiin anigu anoo aamusan baa ka cadgoosan jira, anoo aamusan oo afkayga haysta baa wallaahi bilaa talaa ka cadgoosan jira, saa raba ula dhaqmi jira, fartaa doonoo qori jira. Ma fahmaysaa? Soo marka waxaa ku yidhaha gabar reerkeed baybalku ugu shubaa, mid wax caynaya haddii aragtay baybalku ugu soo shubay ama xawaalad buu u dhigay. Waxa arkaya qof in adeerkiisa lagu bahdilayo, lacag baa dee lasoo siiya. Ma fahanta? Qolka Madlan bay ka wada yihiin. Ma fahanta? Qolka hee Madlan bay ka wada yihiin, qolka Madlan bay ka wada yihiin, waana lacagtaa darteed bayna Madlan ka wada yihiin. Waxaa arkaysaa nin naag gabadha lacaynaya la jife ah oo lacaynayo oo kii kalena uu saaran yahay. Fiiri gabadha xala markii jabka ku dhacay oo dhibaatadu ku dhacday oo waxaan ku yidhaha intaas 30,000 40,000 oo qof horteed lagu bahdilay, because ta kalena 30 baa daawanaysa iyo tana 30 baa daawanaysa, 60,000 oo qof markii lagu horbahdilay yaa qolal baa laga soo dalaacsadaa. Qolalkiina waxaa la dhahaa naagtan mabaana ogeyn inay geem dheelaysaba. Hadda waa naagtii saacadaha ka horeysa, habeenkii ka horeysa xitaa anoo wallaahi bilaahi talaahi darteed usoo galay life. Ilaa baa ku dhaartay inay gloves ay aruursato niyadjab darteed. Waa ka dareema inay niyadjabsan tahay, waa ka dareema inay niyadjabsan tahay. Anigana waxa ma qarin aqaan, reer Mudug ba waxa ma qarin aqaan. Waa dareema inay geemku niyadjab uu ka hayo. Saas baa waxa u dhahaya baaji baa dhahaya, ma fahanteen? Saas baa waxa u dhahaya baaji. Marka waa waalateen, gabadhiina ammaan siiya, iimaanka Allah idinka qaaday oo dadkan aad bilaasha ku caynaysaan iska dhaafa. Dadka aad bilaasha ku caynaysaan islaameedna iska dhaafa. Gabadhiinana idinkaa sharfan karaa, idinkaa qiimayn kara, idinkaa kor u qaadi kara, idinkaana hoos u dhigi karaa. Hadday dadkaagu ku liidaan oo dadkaagu aysan ku jeclayn, ha ka sugin qof reer kale oo reer hebel kale ah intuu ku yimaado inuu ku dhaho waa wanaagsan tahay ama laandheeraa tahay ama horey u soco inuu ku dhaho, ha ka sugin. Waxaa wax ku tahay waa dadkaaga. Dadkaaga hadday ku cilciilaan, you are nothing. Hadday kor kuu qaadaan, you are the one and only baa taha. Asxaab, asxaab, asxaab adeer macaan ma jirin. Gabadhaa wiil baa laga urinayay, waxaa la dhahaya maxaa calashaan dee annaga wiilal war aniga wallaahi bilaahi tallaahi runtaa fiican. Aniga kuwa Hawiye ah oo aniga isoo wacay baa jira oo dhahay farta annaga may nala tisho, annaga may caan naga dhigto. Ilaahayo haddaan been idiin sheegayo aanan barta aa fadhiyo aanan nabad uga kicin oo iimaanka saadiqa iga qaad. Niman waaweyn oo caana oo la yaqaanaa weliba ah. Fiicnaan lahaydaa inaa maalintaas duubi lahaa, fiicnaan lahaydaa annaga may caan naga dhigto, annaka may nasoo. Ilaahayo de wax kale igu diinta iga saar. Qofka marka adiga salaamaysid waa inuu dooqaaday. Qofkaas ma iska salaame? Qof kasta ma waxbaa la kilaysaa? Qof kasta ma iska raacraacaysaa? Ma heecaa iyadu? Ma heecaa? Ma qof dhaadhaanoo qofkay rabta iskala qabsanaysaa? No way, ma ahan dee. Sharafteedaa ku ciyaaraysaan. Waxaad sharaf waxaa u taqaanin miyaa in waxaa ku idhaahday, ma garanaysaa, nin walba dalka la iska dhaho boqolaal xitaa. Wallaahi bilaahi talaa anaa hadda iyadu way ka xishoonaysaa, anaa soo qarxinaya kuwa luuqa usoo wada galay oo ku wada haya igu sawir ah. Nacallaa waxaa tiin ku yaal gaajo wada gaajo dhasha khas. Kuwa xitaa maalin walba layska la soo qabsanaya waxay ku hayaan fartaa maalin salaana, fartaa maalin la hadalna. Naabal ka sheekee. Wallaahi bilaahi talaahi waxaa ogaada aniga qofba qofku ka dhiiran yahay, qofba qofku ka karti badan yahay, qofba qofku uga baahi yar yahay bini'aadanka yaa inuu cadow badan leeyahay ba ogaada. Laana gabadha hadda hadday dadka tugsado ahaan lahayd oo habeen walba halkaan geemka koombada u taalo iigu ridaay iigu ridaay dhadhaha hadday ahaan lahayd, maanta waxaa dhihi lahaa tugsigaa lagugu naca, iska dhaaf tugsiga. Qof asagii shaqaysanaya, qof asaga laandheeraynaya, qof asaga ma garanaysaa waxa ku idhaahday ma garanaysaa halkaa qaraaxa bes u jooga inuu qoslo bes. Gaala abaa inaga xanaajisaa, gaala u shaqaynaa, anagoo caraysan baa la shaqaynaa, farxad baa halkaa usoo doonanaa kuligeen. Haye, gaalada caradaa kasoo qaadno baa farxad baa usoo raadsanaa TikToka. Adigana halkaas caac iska soo leedaa, wax iska soo qorqoraysaa sinjeediina wase. Hadday dadka ahaan lahayd waxaa dhihi lahaa koombadan baas baa lagugu nacaa, koombadan baas baa lagugu nacaa. Maba ahanba dee, maba ahan de, ma ahan. Qaraaxadaas iyo dadkaas ay ku dhex jirto baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaa magteedaa la gala. Wallaahi qofkii yaqaana qof magtiis intay la eg tahay Uqsuma bilaahi, magteedii baa la gasha, baa la gala. Ilaahu iimaanka saadiqa iga qaad, cunugtaa magteeda xala la gala. Waryaa, xal laba indhood waa isi saari waaya. Ilaahu iimaanka saadiqa iga qaad, laba indhood waa isi saari waaya. 10 jeer baa waxaa haddaan TikTokeeda hayn lahaa, intaa galo baa kansali lahaa, intaa galo baa kansali lahaa. Ma TikToka qof kale isla haysan karaa? May, ma isla haysan kartid de, ma isla haysan kartid. Magteeda caa xalay tala gala ka sheeke, waana loo soo heshiiya. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa Garyaqaan iyo Dameer Calasow. Labadana midna maalinkii ugu dambeysay ayadana waa doqon, ayadana waa doqon. Bal maalinkii may u qosqosasho intay geen baa u dheganaaye, intay ka aamusto oo xarashkeeda u aruuriso, may hadhowta ka goosato. Ayada laftirkeeda waxay ku xisaabtamaysay halkii libaaxa ee u dirtay inuu shan libaax u noqonayo oo uu soo garab istaagi doono. Mana dhicin, manaysa dhicin. Xalay 60,000 oo qof horteed ha lagugu bahdilo. Xanuun ka xun aa garanaysaan? Walaa ani ma garanayo. 60,000, ta kale 30 baa daawanaysay, tana 30 baa daawanaysay. 60,000 oo qof horteed ha lagugu bahdilo, xanuun ka xun wallaahi bilaahi tallaahi uu qof uu dareemi lahaa waxaan ku idhaahdee ma garanayo. Jirracay u jajabtay. Haye, libaax ba u dirta. Haa wallaahi, libaax ba u dirta. Waxay is dhahaysa libaaxan aad dirtay, libaaxan aad dirtay, yaa beri ka maalin buu kuusoo abaalgudi doonaa, wuu kuu dheeri doonaa ba ayada ka dhaadhacsiisanayd. Laakiin maxay ka dheesha intuu qol soo furto? Haa, dadka aniga haygu soo dhisin, jibiyada aniga haygu soo dhisin, saan hanigu soo dhisin. Iimaanka Alla kaa qaad oo dhuunta beesha wax laga liqo ku istaagtay oo balaaya ku dhibsatay. Garyaqaanow oo Dameer Calasow, dhulka kula go. Gabadha maskiinta xayto aad magteeda gasheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday naag raga ay tahay, si kasta idinkaga aarsan karta ha idinkaga aarsato. Si kasta oo idinkaga aarsan karto, hadday naag raga tahay idinkaga aarsato. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, wallaahi xalayto, xalay wallaahi bilaahi talaa wax fiican ma dhicin, wax fiican ma dhicin. Waxayna gumeednimo baa dhacday, waxayna gumeednimo ah baa dhacday. Si kasta idinkaga aarsan karto ha idinkaga aarsato. Aniga wallaahi bilaa dad baa waxay u qabaan aniga gabadhaas inaa aniga wax xisaabtan nin naga dhexeeyo. War aniga gabadhaas kaftan baa naga dhexeeya, walaashay weeyaan. Way ii hadli kartaa, waa u hadli karaa. Bislana reerkoodii baa gabar ku darsaday. Soomaali ma maqashaan? Wiilkan islaameed aa caynaysaaniin, reerkoodii baa gabar ku darsaday. Walaal, miyaa waalantiin horta? See wax laydinkugu sheegaa? Reerkoodii baa gabar ku darsaday. Soomaaliga maydan dhacaa? Maxaa wiilka islaameed iyo qabiilkiisa u caynaysiin? Soomaali ma taqaaniin? Soomaali ma idin, Soomaali dhan ma garanaysaan? Bisle reerkoodii baa wiil gabar ku darsaday. Ammaan siiya, ammaan siiya reerkoodana, ammaan siiya. Maxaa idinka khaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Masayrka iska daa. Tanoo kale ku jirta moogtahay oo dhaadhaamad ah. Kuwiin maxaa ugu qoran? Naayaa kuwiin aaminoy, dhaadhaamad iyo dhaadhaamadu dhasha. Masayrka aa masayraya muxuu yahaa? Balaayo ee foolxumada badan leh. Manaag masayrtaa kuula eka aniga? Manaag masayrtaa kuula ekahaa? Maxaase ka masayraa? Haddii laydin dhahay gabadhan wiilka islaameed aad dartiis u caynaysaaniin, waxba kama dhexeeyaan, ma miyaa masayra? Maxaa ka masayraa? Bal ii sheeg waxaa ka masayro. Masayrku muxuu yahay meesha yaal? Soo dhawo suhuurteyda. Gabadhaas aa magteeda gasheen, aa adinka waxaa idin dhahay gabadhaas aa magteeda gasheen, yaa magteeda keena, nacalaa saladiina ku yaale.
Gabadhaas aa magteeda gasheen keena.